Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo go'doon buuxa geliyey deegaanka Oog iyo deegaano kale. Ciidamada gaarka ah ee taliya Cabdimadoobe oo la wareegay saddex aag oo hor leh. Dhaqdhaqaaqyo culus oo saaka ka socda. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Nin la dhashay Sufyaan Taakeeye oo la dilay. Wasiir Fiqi iyo guddoomiye Madaalo shir guddoomiye kulan ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Hanti dhowraha guud ee qaranka oo amar duldhigay shirkadaha dhoofiya biraha duugga ah. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo safarkii Baydhabo ka baaqday kadib dalab uga yimid madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland oo go'aamo culus ka gaartay khilaafka doorashadii Boosaaso. Gabar Soomaaliyeed oo lagu weeraray dalka Sweden. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya deegaanka Oog oo lagu diyaarinaya ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland ayaa ku soo waramaya in ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo wata hubka culus iyo gaadiid dagaal in ay ka go'doomiyeen saddex aag oo ka mid ahaa aagaga kala duwan ee duleedka deegaanka Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland. Wararka saaka halkaasi laga helaya waxay sheegayaan in ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska SSC Khaatumo oo si gaara u hoos yimaada taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa gebi ahaanba waxay xireen saddexda waddo ee ka baxda deegaanka Oog oo la sheegay in ay yihiin afaafka hore ee deegaankaasi, waxaana halkaasi la isugu geeyay hubkii ugu cuslaa iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ka mid ahaa hubkii ugu awoodda badnaa ee ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa la sheegay in ciidamo ka mida maamulka Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ka waday deegaanka Oog gebi ahaanba laga xiray wadooyinka kala duwan ee deegaankaasi ka soo baxa. Ciidamo ka mid a kuwa SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidamada taliya Cabdimadoobe, ayaa lagu arkayaa afaafka hore ee deegaankaasi oo inta badan go'doon laga geliyey wadooyinkii kala duwanaa ee soo aadayay deegaano ka mid ah gobolka Sool. Xilliganna waxaa halkaasi saldhigyo waaweyn ka samaysanaya afaafka hore ee deegaankaasi ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa la sheegay saldhigyo culus oo la mid ah Maraaga iyo sidoo kale Gooja Cadde in ay ka samaysanayaan duleedka deegaanka Oog oo lagu diyaarinaya ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland. Xoga aan ka helaynay deegaanka ayaa sidoo kale sheegaya dhaqdhaqaaqyadan ay ka sameeyeen ciidamada SSC Khaatumo duleedka deegaanka Oog inay keentay in saraakiishii ugu sarreeyay ciidamada Somaliland ee ugu horreeyo taliyihii ciidamada maamulka Somaliland Nuux Taani oo ku sugnaa deegaankan in uusan xalay ku hoyin oo halkaasi isaga tegay kadib dhaqdhaqaaqyada culus ee halkaasi ka socday saacadihii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ujeedka ugu weyn ee ciidamadan SSC Khaatumo ay ahayd in gebi ahaanba ay jaraan saddexda marin ee ka baxda deegaankan ee aada deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sool, taasi oo la sheegay in aysan marnaba keeni karin inay duulaan ka soo qaadaan ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana halkaasi la geeyay hubka culus ee duqeymaha, taasi oo cabsi weyn ku beertay dadka ku nool deegaankan Oog. Haddii ay isku dayaan ciidamada Somaliland in halkaasi ay duulaan ka soo qaadaanna lagu burburin karo duqeymo culus, sida xoguhu ay sheegayaan. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helay halkaasi saaka waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo culus saacadihii ugu dambeeyey ay halkaasi ka soconayaan, xilli ciidamada SSC Khaatumo ay heleen xogaha ah in Somaliland ay qorsheynayso in duulaan jihooyin badana ay ku qaado maalmaha soo aadan deegaano ka mid a gobolka Sool. Dhanka kaleetana, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa si wada jira u shir guddoomiyey kulan gaara oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta horumarinta qaadashada adeega aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed oo si habsami leh u socda, kaasi oo dhowaan ka bilowday guud ahaan dalka.
Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka Cabdiweli Cali Cabdulle, maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiil ciidan. Sidoo kale waxaa goobta uu shirkan ka socday lagu soo bandhigay habraaca nidaamka qaadashada aqoonsiga qaranka, muhiimadda uu u leeyahay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Agaasimaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka Cabdiweli Cali Cabdulle oo shirkan ka hadlay ayaa sheegay in ay u diyaarsan yihiin in si hufan loogu adeego muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana qaadashada aqoonsiga qaranku uu yahay mid muhiim u ah muwaadinka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa tilmaamay in maamulka gobolka uu taageerayo nidaam kasta oo lagu xoojinayo dowladnimada iyo amniga dalka. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu tilmaamay in nidaamka aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed uu muhiim gaara u leeyahay dhismaha dowladnimada, horumarinta adeegyada bulshada, nabadgelyada iyo sidoo kale xaqiijinta muwaadinimada. Dhanka kaleetana, Arbacadii waxaa dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug, kaasi u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab uu ka dhacay deegaankaas. Dagaalkan oo dhowr jeer dhex maray labada dhinac ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in ciidamadeedu ay cagta mariyeen fadhiisimay Shabaabku ku lahaayeen deegaankaasi, balse waxaa halkaasi ku dhintay tiro ka mid a ciidamada deegaanka, waxaana ka mid ahaa ninay walaalo yihiin Sufyaan Sheekh Axmed Taakeye oo dhowaanay gacanta ku soo dhigtay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Haddaba waa kuma ninka la dhashay Sufyaan Sheekh Axmed Taakeye ee ka mid ahaa ciidamadii halkaasi kula dagaalamay kooxda Al-Shabaab? Waxaa lagu magacaabaa Daahir Sheekh Axmed, wuxuuna sideetameeyadii ku dhashay baadiyaha magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud, isagoo kusoo barbaaray isla baadiyaha gobolkaasi. Ma uusan helin waxbarasho marka laga yimaado qur-aanka uu ku bartay markii uu yaraa iyo kitaabada diiniga ah, gaar ahaan fiqiga uu ka bartay masaajidda deegaanka Gidhays ee ku yaala aaggaasi. Ma lahayn wax khibrad dagaala, sida ay noo sheegeen qaraabadiisa, iyo sidoo kale dagaalo uu horay kaga qayb galay. Markii uu Madaxweyne Xasan Sheikh u wareegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa qabiilada dega gobolkaasi laga ururiyey tiri ciidamo ah si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Daahir waxauu ka mid ahaa ciidamada deegaanka ee halkaasi laga soo ururiyey. Sida uu sheegay walaalkiisa, wuxuu aad u necbaa fikirka kooxda Al-Shabaab oo u arkayey mid qaldan oo ay ku gumaadayeen dad badan. Markii uu cabaar socday dagaalkii ka dhacay deegaanka Shabeelow ayaa ciidamadii dad shacaba ka yimid u baahdeen gurmad. Daahir iyo koox kale oo ciidamo ayaana la sheegay in gurmad ahaan ay u gaareen furinta, islamarkaana halkaasi ayuu ku dhintay. Daahir wuxuu ahaa aabba leh xaas iyo carruur, sidoo kalena wuxuu xanaaneynayay hooyadiis oo da ah korna u dhaaftay 90 sano. Dhanka kale, walaalkii Sufyaan ayaa toddobaadkan dowladda Soomaaliya waxay shaacisay inay gacanta ku dhigeen, iyagoo ku tilmaamay taageere fikradaha xagjirka ah ee kooxda Al-Shabaab. Sufyaan ayaa, sida ay sheegeen sirdoonka Soomaaliya, wajihi doona su-aalo weydiin la xiriirta taageerada uu u muujiyey fikradaha kooxda Al-Shabaab. Waxayna u muuqataa inay qaadeen laba waddo oo kala duwan labadani walaalo, balse waxaa la isweydiinayaa maxaa sababay in laba walaalo ay sidaasi u kala aragti duwanaadaan oo midna uu difaaco ciidamada dowladda isagoo u dhimanaya difaacidda deegaanka lana dagaalaya kooxda Al-Shabaab, halka Sufyaan uu si weyn u taageeray fikradaha kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta deegaano iyo degmooyin ka mid a gobollada dalka. Dhanka kaleetana, mucaaradka Koonfur Galbeed oo la filayey inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka baaqday kadib dalabyo uga yimid madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ay u sharaxaan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxweynuhu ka dalbaday inay dib u dhigaan safarkooda ku aadan magaalada Baydhabo. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey inay tegayaan Dhuusamareeb si halkaasi kulamo wada tashi ah ay mar kale ula yeeshaan madaxweynaha. Xubnahan mucaaradka ku ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa waxay isugu jiraan guddoomiyaashii hore ee golaha baarlamaanka Soomaaliya Iyo siyaasiyiin kale oo caan ah kana soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiintan ayaa dhammaantood u sharxaan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya in la fuliyo heshiiskii siyaasadeed ee horey loo wada gaaray, kaasi oo qodobo ka mida uu tilmaamayay in doorashada maamulka la bilaabo horaanta bisha Nofembar ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2023. Dhanka kaleetana, xafiiska hantidhowraha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray amar ku socda shirkadaha kala duwan ee ku howlan dhoofinta biraha duugga ah. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa lagu wargeliyey shirkadaha ku howlan dhoofinta iyo qodista burburinta agabka warshadaha dalka inay si deg dega u joojiyaan arrimahaasi. Qoraalkan uu soo saaray hantidhowraha guud ee dalka ayaa lagu faray guud ahaan shirkadaha dhoofiya biraha duugga ah inaysan marnaba fasax u haysan qaadashada iyo dhoofinta qalabka yaalla xarumaha warshadihii hore ee dalka iyo agabka ku jira dhulka hoostiisa,